Haye.
Hooyaday iyo aabahay ayaan la noolaa iyo walaaladay. Guriga waxaa jooga walaalkay oo iga weyn. 11 sano markaan jiray. Horta hooyaday aad bay u kululaydoo markasta qof ay canaanato oy disho hawsha ku qabato qabo sidan samee sidan samee ayaan ahaabay tiri.
Haye.
11 sano maalintaan jiray bay tiri. Markaa kumaan dhici jirin hooyaday inaan hadal ku celiyo ama aan la hadlo xitaa aan wax weydiiyo. Oo markay intay kaa aamusan tahay ilaahow ay kaa aamusnaataa un baan is odhan jiray, laakiin kumaan dhici jirin inaan su'aal weydiiyo ama aan wax weydiiyo ama aan la hadlo ama aan la sheekaysto. Cilaaqaad inan iyo hooyadeed ka dhexaysa nagamay dhexayn.
Waa gartay.
11 sano maalintaan jiray, walaalkayna uu 16 sano jira ayuu walaalkay wuxuu iila kacay tacaddi ayuu ii geystay.
Hee. Haye.
Deetana 11 sanaa jiraa, marxalad adag baan maray, xanuun baan maray. Wuxuu igu yidhi haddaad hooyo ii sheegto, markaa ceel weyn ayaa gurigeyga jaar la ahaa. Wuxuu yidhi haddaad sheegto uu qof sankiisaa neefi ka timi sheegto, ceelka intaan kugu rido marka biyaha lagaaga diro ayaan odhanayaa maan arag halkaasaad ku baktiyeysa.
Faadumo. Tacadigaasi ma mid jidheed baa mise?
Kufsi.
Haye, adkaatay. Hooyada iyo aabaha baa dhalay.
Hooyaday iyo aabahay baa dhalay. Lix iyo toban sano jiraa, aniguna 11 sanaa jiraa.
Subxaan Allah. Subxaan Allah.
5 sano iga weyn yahay.
Haye.
Muxyidiinow, tacadigaa walaalkay wuxuu igu hayay bay gabadhaasi tiri muddo 2 sano ah.
Yaa.
Muddo 2 sano ah ayuu tacadigaa igu hayay.
Waa gartay.
Waxa ii soo raacay adeerkay.
Wuu ku koriyey.
Waxa ii soo raacay adeerkay oo aabahay la dhashay.
Oo ma isagaa soo tilmaamay, Faadumo?
Adeerkay markaa wuxuu isagu bilaabay taataabasho. Hooyaday oo madbaxa saa u fadhida oo iyadoo canjeeladii dubaysa. Markaa walaalkay wuxuu jaaniska u helay hooyaday iyo aabahay buu shaqayn jireen, aroortii bay bixi jireen, habeenkii bay soo noqon jireen. Aroortii markaan quraacanay bixi jireen,
Haye.
Abkay loo bogo intee la iska taataabanaa?
habeenkiina way soo noqon jireen.
Ilaahay idin malaas. Haye.
Hooyo madbaxa sidaa u fadhida oo laxooxdii dubaysa oon agteeda weel ku xalayo ayuu intuu agteeda soo fadhiisto iska dhigo mid u sheekaynaysa.
Hee.
Marka hooyo canjeeladii ku mashquulsanta way sheekaynaysaa. Ayuu xaggan xaggan gacanta xaggan yaa markaan saa uu isaga gundhiyo ma hadli karayo, ma odhan karayo hooyo ninkan ku ag fadhiya witaa, ma odhan karayo, awoodna uma lihi.
Wuu kula boodayaa midig mise bidix? Midig mise bidix? Sabab?
Waan ka baqaya, hooyaan ka baqaya leanna hooyo naxariis ima tusto.
Sanbacad baa tahay qiyaastii, Faadumay.
Way iska rabtay, way iska rabtay. Ku soco, haye.
Kelmad haddaan ku idhaahdo hooyo kabtaa i saaran. 13 sanaa markaa jira.
Sanbacad caadiyaa tahay. Haye.
Deetana waxaas wuxuu sameeyaa sometime intuu marada iska faydo inuu cawradiisa halkaa iga tuso.
Haye.
Waa adeerkay aabbahay la dhashay weeyaa.
Reerku fadara family baan qo ma jiro waxbay suma hayna.
Waa gartay.
Waxa dhacday Muxuudiinow, ninkaasi markaa isagu taataabashada iyo waxaa meelaha iga tusa mooye isagu tacadi sida walaalkay waxba imay geysan bay gabadhaasi tiri.
Haye.
Waxa dhacday bay tiri.
Wixiiba hadduu ku tusay saasuu kuugu geystay, ku soco.
Haa, waxa dhacday waxa ii dheer tacadiga dadkan hooyo markasta ii dilaysa.
Haye.
Waxa dhacday maalintii dambe waxa dhacday, Muxuudiinow, awowgay aabahay adeerkii ruma oon
Islaanta kumay dhalin.
Hee.
indhaha waxba ka arkin oo guriga jooga
Yaa isna isqaawiyey?
Yaa.
oo guriga jooga oon indhaha waxba ka arkin oo guriga jooga baa ii yeedhay.
Haye.
Waan u imi, hee hee awoowe. Markaasuu igu yidhi: "Awoowe, waxaan rabaa inaan ku baro sida hooyada iyo aabbuhu ay ilmaha u dhalaan."
Hee.
Ma indhoolkiina?
Adkaatay oo fogaatay. Subxaanaka yaa cadiim.
Waa qofkii saddexaad, saddexduba waa muxrim bay noqonayaan.
Yaa Faadimo.
Odaygu ma indhalaayahay marka?
Waa walaal wuu indhalaayahay markaasaan ku yidhi
Ha indhala'aaday ileen meelihii kale male eh. Ciid mubaarak, haye, ku soco.
Markaasaan ku idhi bay tiri
Faadimo, waa maxay masiibadan caawa aad noo wadaay? Ilaahay amarkiisu badanaa.
Haa, markaasaan ku idhi bay tiri gabadhaasi: "Awoowe, oday weyna waa tay." Markaa 13 sanaan jiraa bay tiri, soo caqliyeysta.
Haye.
Awoowe baan ku idhi, oday weyna waa tahay, awowgeyna waa tahay, waadna indhala'dahay, maadan ilaahay ka baqay? Markaasuu naxay oo aamusay.
Haye.
Waxaa dhacday 14 sano Odhanayaa marka mida kale xaas buu leeyahay bay tiri, xaaskeeduna xaaskiisuna waa nala jaar oo guriga nagu dhegan bay degantahay.
Haye.
Marka adu say u egtahay gabadhu? Qurux miya, quruxley miya?
Haa, marka aan boodo bay tiri Qayliyo.
Sheekiray ka gur, ka gur. Sheekiray, anuu sheekadan ma guri karaye.
Marka aan boodo bay tiri oo aan qayliyo, walaahi ha ku qosin, waa sheeko xanuun kulul, Shakiiray.
Abayo, abayo.
Marka aan boodo ee aan qayliyo ayuu oy xaafadda ku odhanay, "Way sastay, way sastay." Marka lasoo orday, "War gabadha maxaa helay?" Ilaa xaafadii waan isku dheganahay buu odhanayaa, "Way sastay, way sastay." Aways, thank you walaalo.
Sax.
Waxaa dhacday xaafad markay halkaa marayso oo uu sidii ii dabaguraya baan maalintii dambe hooyada waxaan ku ihi, "Hooyoy, adeer saasuu ii rabaa inuu u itaab markasta itaabto oo habeenkii naftuu ii keenay." Markaasay igu tiri, "Sinjigiina iyo asalkiinii horaa qurun igu daafad ahaa." Int kelmaddaa keliya ayay igu tiri.
Been Maaha, waa xaqiiq.
Ha, kelmaddaa keliyaatay igu tiri. Imay odhan muxuu kugu sameeyey, imay odhan kaale halkan soo fadhiiso, inanteedii baan ahay, cawrad baan ahay. Markaasaan inan qaangaadhisa noqonaya, 13 sanaa jira. Waa markii labaadeen u dacwooday. Waxaan ugu dacwoonayaa waa xaalad adag, maaha dil iyo feedh iyo laad. Imay soo fadhiisin hooyo bay tiri, oo imay odhan maxaa muxuu kugu sameeyey, xaguu kaa taabtay, isagii lamay hadlin. Kelmadaasay tiri, iska shaqayso bay tiri, waa iska dhaqaaqday. Wax dambe imay weydii.
Koo.
Waxbarashaan markaa dhigan jiray.
Hadda Faadime waxaanaan kaa koobiyaa nijaasta ku soco.
Waxbarashaan dhigan jiray. Waxbarashadii markaan dhigtay oo iskuulkii aan dhameeyaan rabo inaan jaamacad galoon, 14 sano soo gaadhay, ayaan aabbahay ku idhi, "Aabbo, jaamacad baan rabaa inaad iga bixiso." Muxuu iigu jawaabay mataqaanaa? Wuxuu iigu jawaabay, "Waxa tahay wacal ama farakhad saad u taqaanaa ayaa tahay, kumaan dhalin anigu. Hooyadaa meeshay kaa keentay iyada weydii. Midda kale, aniga lacag jaamacad hay weydiin ee waxaad samaysaa habluhu meesha ay ku bahalkiyeystaan ee jirhkooda kaga ganacsadaan ee meel heblaayo tago jirkaaga kasoo ganac meel heblaayo tago, jirkaaga kasoo ganacso, markaa lacagta kaaga soo baxda ku tag jaamacadda.
Thank you haybada. Hadde maba dhalin ba isagu markaas, nijaas wey, nijaas lagu dalaacay.
Inta kaasoo hadhana ii keen. Kelmadaasi waxay igu noqotay waran igu taagan. Waxaa isugu kay tegey tacadigii walaalkay, adeerkay, awowgay, kelmadan aabahaygu yiri ayaa iskugu kay tegay bay tiri gabadhaasi. Waxay igu noqotay bay tiri waran igu taagan. Waxaan bilaabay ma rabo inaan ardaydaydii ka hadho. Markaasaan 14 sano gaadhay. Waxaan bilaabay markaa inaan qurbaha joogo taleefonka iska barano. Inaan kun jaamacad baan rabaa inaad iga bixiso. Waayahay buu yiri. Lacagtu iisoo
Faadimo, hoos baan u degayaa anigu.
Way dhammaanaysaa, maxaydiin iska joog.
Maxay dhammaanta wixiiba qurun buu isla noqday, ku soco.
Jaamacaddii buu inankii iga bixin jiray. Lacagta jaamacadda markuu ii soo diro, waxay haddaan dirac soo iibsado, hooyaday waxay odhan jirtay, "Waay aad u soo iibsatay? Lacagta waa inaad noo keentaa. Keen lacag caruurta ma wax u baahane, keen lacagta caruurta adeeg looga soo iibinaya, keen." Anigii baa laleeyahay keen, ninku ima qabo, asxaan buu lacagta iigu soo diray. Waxa dhacday sidaan dhibaatadii ugu jiray, waxa ii dheer markaa haddii shilin la iga waayo, aan idhaahdo lacag ma hayo, ma soo iibsan karo kareem iyo dirac iyo ma soo iibsan karo, jaamacad baan dhiganayaa, waxaan rabaa ardayda dharkan ay xidhanayso, waxaan rabaa walow aan maskaxiyan dee qof u dhimatay ahayoo mar kastaan su-aashii aabahay iyo dhibaatadii igu soo dhacday aan isweydiinayo.
Sax.
Inan kale markaan isbaranay ayaan waxaan isku baranay awgeed inuu lacag aan kasoo qaado si aan nafteeda ugu furto, ila keen khasab lacag keen baa laygu leeyahay.
Sax.
Maalintii dambe inankiina waa kala hadhnay oo jaamacaddii xoogaa dhigto ayaa waxaan isbaranay inaan 3 casho markaan isnaqaanay, wiilkiiba igu yiri, "Guur baan kaa rabaa." Haye baan ku idhi. Haye Mooye mayaba kumaan odhan.
Yaad u geynta?
Inankii waan guursaday. Waxaan u guursanayay
Maxaad guursanta ninka? Saad ku guursatay? Ilkaba ma lido, ilka adoo yar baa lagu ababiyey.
Jacayl kumaan guursan, hanti kumaan gelin, kumaan gelin xaafadooda inaan aqaano aqoonaan u lahaa kumaan gelin. Keliyaata waxaan u guursaday dhibaatadan bal inaad kaga baxdo, bal inaad noloshan aad ku jirto nolol dhaanta aad gasho. Waan guursaday.
Ninkii markaan guursaday, Ilaahay horta uu i asturayo, imuu odhan ninkaasi ilkamaad lahayd iyo ilkamaad lahayn, imuu odhan. Ninkii guri baan u degay, ilmihii koowaad baan u dhalay.
Ninkii?
Haa, ilmihii koowaad markaan u dhalay, ilmihii labaadna aan u dhalay, kuma haysto jacayl, kuma haysto hadal wanaagsan, kuma haysto daryeel badan, ima ogola inaan guriga ka baxo. Wuxuu intaa ii dheer gacan qaad. Habeen buu soo raagay.
Oo ninkiina waa ku dilayaa?
Haa, wuu soo raagay. Waxaan ku uri, walaa xagaad kusoo raagto xilligaa ka timid?
Muxuudinoo Dilkii baa la gaadhay, adaa shaqo ku lahaa, soo bax.
Wuxuu uu soo raagay.
Haa, hadda xaaladdu waa degan tahay.
Haa, uu soo raagay. Waxaan ku uri, xagaad kusoo raagtay? Wuxuu yidhi, maxaa kaa galay? Saad ii weydiisaa meeshaan kusoo raagayo. Kelmadaasuu afka kasoo dhameynayay waxay xigtay dhabanaanadu igu dhuftay.
Waa gartay.
Uu i dilay markaa, gacan qaadka uu sii waday dhabanaanada kumuu ekayn.
Haye.
Wuu iska baxay. Cabaar kadib wuu soo noqday. Ma haysto guri aan tago oon u dacwoodo, ma haysto guri haddaan cadhoodo aan ku cadhoonayo oo cid igala hadlaysa. Ma haysto.
Waa gartay.
Waxaa ii dheer inay hooyada ila soo hadlayso ee odhanayso, waa lagu qabaaye, lacag noo soo dir.
Haye.
Wuu soo noqday subaxii. Markuu soo noqday wuxuu igu yidhi, iska raalli ahow, afkaa taagana, quraacii keen. Waa intaa, waa saa. Anigaa quraacdii u keenay, anaa isagii raali geliyey.
Iska raalli aha buu ku yidhi markaa isagu?
Haa, raalli ahow, afkana hanoo taagana, quraac keen.
Fariid, haye.
Quraacdii baan u keenay, weli wuu sii aamusan yahay. Anaa isagii markaa sii raali geliyey, leanno laba ciyaal oo yaryar baan wataa, meeshaan ka imi baan ogahay, meelaan ku noqonayaa ma jirto.
Haye.
Waxaana markasta ka fekeraa ninkan haddii aad hadalka kusii adkayso ama aad colaada sii bahalkayso oo uu caawa ku furo, inan iyo inan baan wataa, inantaada wixii adiga kugu dhacay baa ku dhacaya.
Waa Haye.
Maalintii dambe baan waxaan rabay inaan suuqa aadan alaab yarar kasoo iibsado. Alaab yarar markaan rabay inaan kasoo iibsado ayaa waxa dhacday
Maxaa dhacay?
Ayaa waxa dhacday, waxay diina wuxuu igu yiri, xaggaad u socotaa? Marka anoo guriga ka baxayo soo galay, masaan kuri, walaa suuqan alaab kasoo iibsanaya.
Haye.
Saad u baxdaa? Miyaan kugu odhan guriga kama bixi kartid, cidna kuuma soo geli karto, cidiima soo gasho, asxaab ma lihi. Xataa markaan jaamacadda dhiganayay asxaab maan lahayn. Waxaan ahaa qof keligeed u socota, gooni u socota, markasta iyadu nafteeda la sheekaysato, dhibaatadan ku dhacaysa markasta iyadu isweydiisa.
Waa gartay.
Miyaanan ku odhan cid ma raaci kartid, cidna kuuma iman karayso, mana bixi kartid? Waa gacan qaadkii labaad buu iigu qaaday.
Haye.
Laag feedh waxba iigama tudhayo.
Sida raggu kuu dilayaa?
Haa.
Haye.
Uu iska baxay. Markuu soo noqday halkii baan fadhiistay. Waa shopping baan rabay inaan soo iibsado.
Haye.
Anigu waxaan u baahnaa, meel kale maan rabin inaan tago. Hadhow buu soo noqday, aniga isagii raaligeliyey.
Haye.
Aniga ayaa isagii raaligeliyey.
Waa gartay.
Wuu iska aamusay. Sidii baan u joognay muddo. Wuu iska xanaaqay isagoo aanan waxba ku samayn. Qofku markuu kaa aamuso waad ka yar aamusaysaa, soo maaha?
Haa.
Albaabkan ka furay, ilamuu hadlayne, waan kasoo dhaqaaqay. Timuu buu saa isoo qabsay, wuxuu igu yidhi, maxaad afka la taagaysaa?
Haye.
Waa markii saddexaad.
Waa gartay.
Waana markaan ilmahan hadda ay inantani haysato ugu yar, ka weyn maaha, kan ka yar 10 bilood buu jiraa, umul bay hadda ku tahay.
Haye.
Waxaan ku idhi ilmaha kalena caloosha uun intuu kaasi ku jiray buu ka weyn yahay.
Waa gartay.
Ilmaha markaan dhalay waxaan ku idhi, walaa ilmaha aan kala korino oo ilmaha markuu 2 sano inoo gaadho ama 3 sano aan ilmaha kale haddii Ilaahayna siinayo aan dhalno. Wuxuu yidhi, anigu kama helo naagaha ilmaha kala koriya, sanad kasta waa inaad ii dhasho.
Haye. Haye.
Ilmihii labaad baan sidan degdeg ku dhalay. Abayuuskaasaan ku jiraa, kama bixi karo guriga. Xaafad aan u sheego, tankii walaalo.
Ifraax, waa ku mahadsan tahay walaalo.
Xaafad aan u sheego iyo cidaan kula laabanayo oon ku odhanayo dhibaatadaas ay haysata ma jirto, bay tiri gabadhaasi.
Haye.
Oo reerkayagu inay aniga maynas isii geliyaan mooye reer asxaan ii sameynaya ma aha oo ma ogi. Waxaan sameeyey inaan dhasha iska soo xidhay.
Haye.
Mana ogo isagu ilaa hadda. Ilmahan hadda igu yara 10 bilood buu jiraa. 10-kaa bilood oo ii waan iska soo xidhay.
Haye.
Waxaan is iri dee maalin sanad kasta haddaad carruur dhasho, ninkana hadda aad aragtaba hadhow xaggaad la tegi?
Haye.
Reerkiinina waad garanaysaa, tacadigii unbaa ku sugayay, dhibaatadii adiga kusoo martay.
Waa gartay.
Inantaasi markaa waxay rabtaa duco, waxay rabtaa weliba duco ballaaran, waana dhibaatada ilaa hadday ku dhex jirtaa.
Waa gartay.
Xaggee aadaysaa hadday ilmaha siiso iyadu tagto? Iyadiibaa nafteeda meelay la aada haysan.
Wadankiiba ku sugan tahay?
Haa, wadankii bay joogtaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa gabadhaas inuu mataqaanaa ninkayga boggayga burcad u marayo, iskana dulqaadato tacaddi kii faraha badnaa ee ka xuma ay qoyskaygu u geysteenba waa iskaga soo dulqaadanaysa. Iminkana iska dulqaado, Ilaahay u istaag, iska cibaadayso. Xilliyada dambe intaad kacdo salaad tuko, Ilaahay baa kaa dulqaadi doona, waanu kuusoo ducaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxay tiri hooyadii waan weydiiyey, waxaan ku uri muxuu ii yiri aabahay kumay dhalin, kumaan dhalin ee weydiiyey xaggaan anigu ka imi. Waxay igu tiri wuu iska hadlayaa unbay igu tiri si yaroo fudud, laakiin ilaa hadda way igu taagantahay inaana xitaa reerkaa ka dhalan. Dhowr jeer inantu Soomaaliya ma joogto, Itoobiya joogtaa. Dhowr jeer baan isku dayay bay tiri inaan DNA-ga aabahay helo oo aan sameeyo DNA sameeyo, laakiin weli iimay suuragelin. Weli waan la noolahay maskaxiyan tacadigii lay geystay ilaa yaraantaydii, dhinac kastaba ha ahaato. Tacadiga iyo kelmadan aabahay igu yirina isku sibay ii saameeyeen.
Faadimo, laakiin gabadha ninka qabaa si fiican bil fiican ma siiya?
Ha, nolosheeda una siiyaa bay tiri.
Okay, lacagtaa biilku ku siinayo koley wax seefin ka dhigo, wax meel dhiga dheh si hadhow toolaad ugu baxsato haddii xaaladdu sidan ka sii
Haddii ay wax kaa hadhaya ay yihiin, haa, aada weyn, aada weyn. Hadday wax kaa hadhaya yihiin wax meel dhigo. Waxaan rajeynayaa tiimaad kaata inay u ducayn doontaan. Qofkii si gooniya raba gabadha inuu la hadlo ee la sheekaysto ama raba inuu si kale u caawiyana waan ku xidhi doonaa.
Tiimad kaata si qalbiyana ugu soo duceeya. Runtii qof kale Ilaahay jecel yahay unbaa adduunka sidaa loogu dhibaa. Samir, iska samir, Ilaahay uu kaa dulqaadi doonaa. Samirka waa sad moogtahay.
Aada weyn.
Ilaahay baribaryada eebanaha ka quusan. Insha Allah khayr badan iyo nolol qurux badan baan kuu rajeynayna.
Insha Allah hadalka waad dhammaysay.